Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel ba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaartii xiisaha badan ee la sugaayay Spain iyo Belgium. Waxaan ka hormarinaynaa oo berri wada ciyaari doono Norway iyo England, Argentina iyo Scotland. Inta ka horeysa waxaan ka codsanaa dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qarxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraanka maleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Berri waxaa wada ciyaari doona ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo isha lagu hayo Norway iyo England. England oo ku jirta kooxaha loo tirinaayo, saadaalinayo inay finalka iyo u dhowaan doonaan, ay gaari doonaan, iyo Norway oo dabyar aan shideynin oo la ogaa Brazil tii uu ku dhiga Haaland. Haaland waa nin cajiiba, waa nin aad iyo aad khatar u ah. Asaga iyo Odegaard, laacibka Arsenal, waa dad isla jaan qaaday oo cajiib ah oo khatara. Laakiin waxaan is leeyahay kooxda ka soo horjeedana waa khatar. Harry Kane markaad soo qaadato waa laacib aad iyo aad cajiib u ah, guulo badanna ku hogaamiyey xulka qaranka iyo Bayern Munich labadaba kooxdiisii. Saka oo dhinac saaran iyo Gordon iyo Bellingham waa iyo Harry Kane oo afka joogo waa halis aad iyo aad u badan. Rice iyo Anderson oo qadka dhexe joogana waa cajiib. Spencer, Konsa waa dad wada khatar ah. Bon O'Reilly waa dad aad iyo aad khatar u ah. Waxaan is leeyahay marka Pickford oo goalkeeper fiicanna way haystaan oo aad khatar u ah. Marka berri waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Belgium cajaa'ibkii ay soo dhigtay ciyaarta ay la ciyaaraysa Brazil berri ma la imaan doontaa oo England ma isku dayi doontaa inay hor istaagto, mase diyaaraddaa la saari doonaa? Waxaan is leeyahay labada koox markaad isu fiiriso waxaa xoog badan England hal hal markii loo soo qaado. Laakiin dad cajiiba meeshaan joogo. Nin daqiiqad soo iskaga socsocdo Haaland, hal maroo dhaqaaqa, markuu dhaqaaqana waa gool. Ninkaas cajiibka aad joogo waa nin khatara. Marka haddii aysan iska ilaalin ninkaas wax badan oo ka qaban karaa sidii Brazil oo galay soo iskaga socsocday waa ogeyn laba gooloo isdaba joogoo Brazil ka dhaliyey. Waxaan is leeyahay marka ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad layskugu murxo. Waa aniga sidaan is leeyahay. Inta kastoo dad badan ay qabaan England si sahlay waxay ku dhaafi doontaa England, laakiin waxaan leeyahay ciyaaraha waa la iskaga daba yimid, cid cid ka awood badanna markaan ma jirto. Waxaan is leeyahay marka wax walbo waa isla fiirin doonaa sida ay soo noqdaan ay kusoo dhammaadaan. Waxaa kaloo berri ciyaaraya Argentina iyo Switzerland. Argentiin oo aad is leedahay nasiibay ku socotaaba sanadkaanoo markii gabagabada ay joogtay chance hele, mar referee-ga loo tiriyo inuu garab siiyey, mar si kale loo tiriyo. Argentiin xowliyay ku socotaa. Waxaan is leeyahay marka ma mar kale ayada iyo Faransa waxay ku kulmi doonaan finalka? Waxaasoo dhan marka waxaan ka bogan doonaa, mase Switzerland hataa ku dhigayso? Waxaasoo dhan waxaan ka bogan doonaa berri. Ciyaarta waanta la ciyaara waxay ahayd Spain iyo Belgium oo la wada sugaayo, isha lagu hayo. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u cajiib badan oo inta badan aad arkaysay barooniga ay haysatay Spain. Nin cajiiba oo laacibka garoonkana loo magacaabo Lamine Yamal oo mucjisa oo baasas khatara, shuudadkiisa iyo wixiisa markaad aragto cajiib uu soo bandhigay. Daqiiqadii 30aad barooni goalkeeperka uu soo tufay Royce ah wuxuu u bedelay gool daqiiqadii 30aad. Daqiiqadii 30aad markay gool dhaliyeen Spain, sidaas kuma quusan Belgium, waxay waday dadaal aad iyo aad u tiro badan. Cutler ah daqiiqadii 41aad goolka barbaraha si cajiiba madax ugu dhaliyo, sida aad sawirka ka arki kaysaba, sawirkan meesha saaran sida aad uga jeedo oo dhinacaan Belgium waayo, dhinacaana Spain waayo aad ka arki karto, oo gool difaaci inta hortiisa soo maray madaxa sida uga dhaliyay gool cajiiba. Wiilkaa dhallinyarada ciyaarta horena gool u dhaliyey, haddana maantana gool u dhaliyey. Waa nin cajiib ah. Waxaan is leeyahay ayadoo 1-1 ah oo kambi 1-1 lagu kala maray oo ciyaarta markii qaybteedii labaad leyskugu soo noqday oo laisleeyahay ma sidaanay sii ahaan doontaa mase ciyaartii waxay wax badan isbedeleen markii uu dhaawacmay goalkeeperkii Courtois, markuu dhaawacmay oo.
Bannaanka loo saaray daqiiqadii 71aad. Thibaut Courtois oo seena la soo geliyey, wax badanaa isbedelay. Waxay noqotay in aad iyo aad culays loo saaro, culayskiina waa laga faa'iidaystay. Daqiiqadii 88aad nin cajiib ah oo Spain u soo baxay, laacibka Arsenal Mikel Merino, oo aad iyo aad khatar u ah, daqiiqadii wuxuu soo galay 86 markay daqiiqadda ahayd 88 markay 2 daqiiqa kadibna goalkeeperka Bono soo tufoo daba mariyay, sida aad meeshaanba ka aragtaan, oo Lukaku madaxa u gacanta la saartay. Waxaad is leedahay marka labadaas gool markay dhalatay 88 daqiiqo, waxaad is leedahay waxaa soo afjarmay rajadii Spain. Rajadii Spain inay soo afjarantana waxaa caddayn kuugu filan goalkeeperkii goosha celinayay oo wax badan hor istaagay, shuudad badan Lamine Yamal wax walba uu isku dayay hor istaagay. Markuu albaabkii ka wareegay, wuxuu noqday albaabkii albaab jilcan. Sidaasayna uga faa'iidaysteen. Mikel Merino ciyaarta horena goolow dhaliyay. Ciyaartan waa ciyaaraha markii lasoo istaajiyo lasoo geliyaba goolow dhaliyaa. Waa nin cajiib ah. Waxaan isleeyahay marka asaga iyo Ferran Torres iyo markii lasoo geliy wax badanaa isbedelay. Ferran Torres waa nin dhaqaaq badan oo aad is leedahay meel walba mau taagan yahay, iyo jaanisyada uu abuura iyo difaaca sidoo u wareerinaya dhaqaaqiisa markaad aragto, waxaad is leedahay ninkaa wax kala waayaba. Ciyaartiina markaas waxay ku soo gabagabowday 2-1kaas oo Spain ay ku badisay. Spain waxay ballan ka qabsatay bannaanka kusii sugayso Faransa meel ku sugayso. Waxaan is leeyahay marka Faransa iyo Spain waxay noqon doontaa ciyaarta sanadka, ciyaar aad iyo aad loogu raaxaysto ay noqon doontaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Ciyaarta marka berri la ciyaaraayo ayadana waxaa cajiib ah haddii Switzerland iyo Argentina kii soo baxo, Norway iyo England kii badiyow la ciyaari doonaa. Haddii ay isku soo baxaan Argentina iyo England, ayadana waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad looga sheekeeyo oo wax badan laysku murxo. Haddii ay Norway iyo Argentina isku soo baxaanna sidoo kale daafaca Argentiin waxaan is leeyahay Haaland way ku dhibtoon doonaan. Switzerland hadday soo baxdo, Xhaka iyo kooxdiisana wax badanaa isbedeli doono. Marka berri wax walba berriyaan ka arki doonaa. Argentiin ma sidii maalin dhoweed aan ku aragno Masar ay la ciyaarayso referee-ga saan sameeyey ay ahayd, mase wax badanay isbedeli doontaa, ciyaaray la imaan doontaa, mase waxay u ekaan doontaa koox firimbi lagu wado? Wax walba berriyay kala caddaan doonaan. Kana waa barnaamijkeeni labaad. Intaa dib u kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.